Waa muhiim hooyadu in ay garanayso hababka saxan ee loo qabto dhalaanka ama ilmaha xilliga ay nuujinayso, si ilmuhu u helaan xaddiga caanaha ay u baahan yihiin iyo nafaqo ku filan. Haddaba inta aan u gudagelin hababka saxan ee loo qabto ilmaha, waxaan si gaar idinkaga codsanayaa in aad muuqaalka sheergaraysaan oo aad gaarsiisaan asxaabta kugu xiran si ay ugu faa'iidaystaan. Sidoo kale xagga hoose kabac ama meeshan ku dheh qaar ka mid ah hooyooyinka aad jeceshahay in ay muuqaalkan ka faa'iidaystaan. Muuqaalka like saar, page-kana follow dheh si ay kuu soo gaaraan talooyinka caafimaad oo aan maalin walba halkan soo geliyo. Mahadsan. Waxaa jira habab badan oo hooyooyinka u qaban karaan dhalaanka ama carruurta xilliyada ay nuujinayaan. Haddaba waxaan doonayaa in aan wax idinkaga sheego qaar ka mid ah hababka ugu saxan ee hooyadu u qaban karto carruurta xilliga ay nuujinayso si ilmuhu u helaan xaddiga caanaha ay u baahan yihiin. Qaabadda ama habka ugu horeeyo aan ku bilaabi doono oo hooyada u qaban karto dhalaanka ama ilmaha waa qaabadda. Ilmuhu waxaa loo baahan yahay in ay dhinac ay u jiifaan oo hal dhinac u jiifaan ayaa loo baahan yahay. Looma baahno in ilmuhu ay hooyada saan u hayso oo qoortooda saan ay u soo jeediso, maxaa yeelay cunamareynkii ayaa xirmaayo. Waxaa loo baahan yahay qaabadan in gacanta suulka iyo farahan in madaxa saan loogu qabto ayaa loo baahan yahay, ilmuhuna ay hal dhinac ay u jiifaan. Sidoo kale lugaha ilmaha waa in ay gacantaada ay ku hor jiraan ayaa loo baahan yahay. Sidoo kale qaabadan waa in gacantaada qaybtan waxaa ku qabatay madaxa ay farta iyo suulka madaxa saan ugu qabanaysaa. Qaybtan kale gacantana waa in aad ku caawisaa ama ku taageertaa qaybta dambe barida iyo dhabarka saana ugu qabanaysaa. Gacantan inaad asiga canuga si buux inaad saan ugu qabatidaa loo baahan yahay. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay ilmuhu in ay awood u leeyihiin in ay kor usoo eegaan wejiga hooyada, inay kor usoo eegaan ay loo baahan yahay. Sidoo kale waa in ilmuhu aadan ku daboolin caloosha ama laabtaada, in aadan ku cariirinin ama ku daboolin ayaa loo baahan yahay. Sidoo kale caloosha ma ahan in ay xagga sare saan ugu soo jeedo. Waxaa loo baahan yahay caloosha iyo laabtaada inaad saan isugu qabatid ayaa loo baahan yahay, ilmuhu ay dhinac u jirtaan. Ba arrin waa samayn kartaa markaa sidaan u haysid ilmaha naaska waxaa ku qaban kartaa gacantan kale ayaad ku qabanaysaa, saan waad ku caabin kartaa. Mararka qaarna haddii ilmuhu ay jaqi karaan oo aad dareentid inay jaqi karaan, waa u daynaysaa, iyaga ayaa si toos ah afka u gashanaya. Laakiin mar walba waxaa wanaagsan in aad caabiso ayaad wanaagsan. Guud ahaan hooyooyinka way samayn karaan. Si gaara waxay aad ugu wanaagsan tahay hooyooyinka dhala carruurta miisaankooda uu hooseeyo ama carruurta ay aadka u yar. Sidoo kale waxaa aad u samayn karo hooyooyinka qaliinka ku dhala, iyana habkan inay sameeyaan ayaa loo baahan yahay, iyo hooyooyinka horaadkooda uu weyn yahay isla markaasna ibtooda ay yartahay. Haddii aan u gudagalo habka ama qaabka labaad ee hooyadu u nuujin karto dhalaanka ama carruurta, inta badan habkan waxaa adeegsada ama hooyooyinka waxaa wanaagsan in ay adeegsadaan xilliyada ay daalan yihiin, isla markaasna ay doonayaan in ay dhalaanka ama carruurta ay nuujiyaan. Sidoo kale waxaa aada u wanaagsan inay adeegsadaan hooyooyinka haysta dhalaanka ama ilmaha jaqidda ay ku adagtahay iyo hooyooyinka qaliinka ku dhala. Habkan waxaa loo sameeyaa sida tan: hooyadu waa in ay ku tiirsataa ama xagga dambe ay dhigataa barkimo haddii ay kursi ku fadhiso ama sariirteeda ay ku fadhiso. Mar walba waxaa wanaagsan xagga dambe in ay barkin dhigato, ay sidaan in yar ugu seexato. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay ilmuhu in ay sidaan ay u qabato qaybta dambe dhabarka iyo qaybta dambe, waa in gacanteeda ay sidaan ugu qabataa, ay ku beegtaa naaska. Waxaan u gudagelayaa qaabadda ama habka saddexaad ee hooyada u qaban karto dhalaanka amaba carruurta. Habkan waa hababka ugu caansan ee hooyooyinka u nuujiyaan dhalaanka. Waxaa hooyada laga doonayaa in ay ilmuhu ay u seexisa, dhinacay u seexisa ayaa loo baahan yahay, isla markaasna calooshooda iyo laabtaada waa inaad isku beegtaa. Sidoo kale gacantan qaybta suulka iyo farta waxaa loo baahan yahay in aad ku caabisid madaxa, saan oo kale inaad ugu qabatid. Qaybtan gacanta iyana waa inaad ku caabisaa dhabarka iyo qaybta dambe ee dhalaanka. Saan ayaa loo baahan yahay inaad u qabatid. Waxaa qalad ah in ilmuhu eegoo saan u jiifo qoortooda aad saan usoo jeediso, waxaa yeelay haddii aad qoortaada soo jeediso eegoo ilmaha sida tan ah, waxaa xidhmaayo cunamareynkii ayaa xidhmaayo, ilmuhu way ku adag tahay in caanuhu ay liqaan ama caanuhu ay jiqaan. Sidoo kale ilmuhu waa in ay awood u leeyihiin in ay yacni si fudud ay Wejigaaga usoo eegi karaan. Waxaa loo baahan yahay sidaan oo kale inaad u qabatid. Si isku mid ah ayaa madaxa saan ugu qabanaysaa. Qaybtan dambena waxaa loo baahan yahay in aad ku caawisid dhabarka iyo qaybta dambe ee dhalaanka. Sidoo kale, haddii aad dareento ilmuhu inay caawinaad u baahan yihiin ama naasku aysan jaqi karin, waxaad ku caawinaysaa gacantaada kale. Sida sidoo kale inaad u qabatid ayaa loo baahan yahay naaska, in aad ibta saan ugu qabatid oo aad afka u gelisid. Haddii aad dareento in ay jaqi karaan, looma baahno inaad caawisid. Sidoo kale, haddii ilmuhu miisaankoodu aad u yaryahay ama bila dhiman ay ku dhasheen ama hooyada ibteeda aad u yaryihiin, waxaa loo baahan yahay in aad qaabadii haddoo kale aad u qabatid. Suulka iyo fartan waxaa loo baahan yahay in aad madaxa aad ku celiso, madaxa saan aad ugu qabato. Sidoo kale, gacanta qaybteeda kalena waxaa loo baahan yahay dhabarka iyo qaybta dambe ee dhalaanka inaad saan aad uga caawisid. Gacantaana waa in aad ku qabataa naaska oo aad afka saan ugu gelisaa. Intaas kadib waxaan u gudagalayaa habka ama qaabadda afaraad oo qaababka ugu dhibka badan ay adeegsadaan hooyooyinka xilliga naasnuujinta. Habkan intu badan waxay adeegsadaan hooyooyinka ama wanaagsan inay adeegsadaan xilliyada ay jiifaan, xilliyada habeenkii ay nasanayaan. Sidoo kale waxay adeegsan karaan hooyadu marka ay xanuun ay ka jiraan foosha kadib, hooyadu xanuun markay ka dareemayso inta u dhexeyso labada marin, marinka saxrada iyo marinka kale, xanuun hadduu jiro, sidoo kale habkan aad ayay ugu wanaagsan tahay inay adeegsato. Sidoo kale, haddii hooyadu qaliin ku dhashay ama lagu sameeyey cesarean section, qaliinkaas ay ku dhashay, iyana way adeegsan kartaa. Si ilmuhu ay u helaan caano ku filan, hooyadana ay nuujiso iyadoo jiifto, waa in ay sidaan ay samaysaa. Hooyadu waa in ay dhinac ay u seexataa. Kolkay dhinac u seexato, ilmaha ama dhalaanka iyana waa in ay dhinaceeda usoo jeedisaa, ay dhinac usoo seexisaa. Xagga dambe ayay waxay ka dhigaysaa barkin ama wax yaroo ilmaha soo caabiya, maadaama dhinac loo soo seexiyey. Halkan ayay wax ka dhigaysaa oo waxay kusoo beegaysaa naaska midka markaas ay sii rabto ayay kusoo beegaysaa. Guud ahaan haddii aan soo koobo, mar walba waxaa muhiim ah in ilmuhu ay awood ay u leeyihiin in ay wejigaaga ay si fudud kusoo eegaan oo aysan ku fidsaneen laabtaada ama calooshaada. Sidoo kale ilmuhu waa in qoortooda eegoo saan u jiifa inaadan qoortooda aad saan usoo laabin, iyana waa qalad, wa looma baahna in aad samaysid. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay mar walba inaad ilmaha caawisid oo aad gacantaada aad ku caawisid qaybta dambe lafdhabarta, madaxa iyo qaybta dambe ee jirka, inaad gacantaada aad ku wada caawisid. Waxaa jira calaamado aad ku garan kartid in ilmuhu ay ka heleen naaska caano ku filan. Hore ayaan uga soo hadlay. Fadlan haddii aad doonaysid calaamadahaas, waxaad ka helaysaa YouTube channelkayga iyo weliba Facebook pagekeygaba. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Fadlan ha iloobin in aad muuqaalka share garayso oo aad gaarsiiso asxaabta kugu xiran si ay uga faa'iidaystaan. Sidoo kale muuqaalka like saar, pagekana follow dheh si ay kuu soo gaaraan talooyinka caafimaad oo aan maalin waliba halkan soo geliyo. Mahadsanid.